Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, w sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamadi wacalaa aalihi wa saxbihi wasalama ajmaciin. Waxaan qaadanaynaa cashirkii kitaabkii Alwajiiz fi fiqhi sunnati walkitaab alcaziiz ee fiqhiga ahaa. Waxaanu maraynay weysadaan maraynay cashirkii noo horeeyey, weysada sifadeeda, weysada shuruudeeda, weysada mxua maarata waajibaadka faradkeeda, kuwaasaan muxuha soo marnay. Maanta waxaanu maraynaa sunanteeda. Waxaanu ka muxua maaratay sunanulwuduu ayaan maaratay cashirka anagu maanta ku saabsan yahay. Sunna waxaa weeye haddii muxuu aha maaratay lala imaado aana waajib ahayn oo farad oo aan laiska doonaynin, muxuu haddii lala imaado, haddii laga tago ajirkii ayaa kaa maqnaanhaya iyo thawaabkii, laakiin salaadaadii muxuu aha maaragtay ma burayso. Amaa faradkii ka horeeyey haddaad hal farad ka tagto, waxaa weeye salaadaadii ma asaxaynin. Hal salaad uba wada yani weysadaadii ma asaxaynin. Weysadii inaad ku noqoto mooyeene farad haddaad ka tagto suurtagal ma aha inay asaxday. Laakiin sunnada haddaad ka tagto waxaa weeye ajri baad ka tagtay, laakiin maaragtay weysadii way jiraysaa. Marka sunnooyinkaas uu nabiga calayhi salaatu wasalaamna baray oo fara badan, dhowr iyo toban meelahaas ah, waa inaanu maanta fiirino wey. Sunanuhu, sunanu lwuduu, weysada sunayaalkeeda. Dadka kitaabka haysta waa 52, safxadda 52aad weeye, aakhirkeeda ayaanu ka bilaabaynaa. Sunanuhu, sunanulwuduu, weysada sunayaalkeeda. Midka koobaad asiwaaku wey, waa cadayasho wey, in la rumaydo wey. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu, Abi Hureyre waxaa laga wariyey, qaala inuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: lowlaa an ashuqa calaa ummatii, haddaynan jiri lahayn inaan dhibo addoommadayda, muxuuha maarata ummadayda inaan dhibo haddaanan ka yaabaynin, la amartuhum, waan fari lahaa, bisiwaaki, maarata cadayasho, maca kulli wuduu, weyse la arkaba inay cadaydaan baan fari lahaa. Lowlaa an ashuqa calaa ummatii, ummadayda haddaanan muxuuha dhibkooda aanan ka yaabaynin, la amartuhum, waxaan fari lahaa, bisiwaaki, cadayashaan fari lahaa, maca kulli wuduu, weyse la arkaba, weyse la arkaba waxaan dhihi lahaa halla muxuu aha hala cadaydo. Marka waa raxmata Ilaahay subxaanahu wa tacaala, naxariis uu maaratay nabiga Ilaahay geliyey, Ilaahay uu noo naxariisanayo subxaanahu wa tacaala. Haddii la dhihi lahaa mar la arkaba, waxaa suurooda qofka inay weysada ugu imaato meel aanun caday uusan ku haysanin, markaa dhib bay ahaan lahayd. Midda labaad oo sunnooyinka ka mid ah weysada, ghaslulkafayni, cumaan cumaha ama maaragtay gacanteeda inteeda hore oo la dhaqo, halaathan, saddex jeer wey. Fii awali lwuduu'i baana la dhaqi, weysada intaana la bilaabin ka hor. Maxaa yeelay limaa habata can Cuthmaan ibnu Cafaan radia allaahu canhu, xadiidkii Xumraan een soo warinay, muxuuha soo sheegnay oo sifada wuduu'a ee caddaynayay ayaa muxuha fii xikaayatihi buu ku sheegay liwuduu'i nabiyi, nabiga calayhi salaatu wasalaam weysadiisii, annahu ghasala kafayhi, nabigu inuu dhaqay labadiisa kaf, halaathan, saddex jeer. Marka xadiidkaasaa meeshaa lagu soo sheegay. Marka qofku waa inuu kafeynkiisa maaratay gacantiisa hore uu dhaqo saddex jeer maaratay fii awali wuduu. Midda saddexaad oo sunnada weysada ka mida, aljamcu bayna almadmadati waalistinshaaq halaathan bikarfatin, maaragtay in la kulmiyo luqluqashada iyo sandaarshashada, in la kulmiyo halaathan, saddex jeer, bikarfatin, hal qaadasho. Oo waxaa weye waad soo qaadanaysaa, waad muxuu aha maaratay afkaad gelinaysaa, afkaad muxuu aha maratay biyihii gelinaysaa, sankana waad usii dhaafinaysaa, fiif baad dhahaysaa, haddana sidaas leeg saddex jeer baa saa yeelaysaa. Waa hal karfo wey maaratay, mid la arkaba hal karfaad u qaadanaysaa. Lima fi xadiidi Cabdillaahi ibnu Zayd radia allahu canhu fii tacliimihi, Muxuuha maaratay barashadiisii liwuduu'i nabiyi, barintiisi baridiisii uu dadka barayay, liwuduu'i nabiyi, nabiga wadadiisa, annahu sala allahu calayhi wasalama tamadmada, inuu nabigu luqluqday, wastanshaqa, uu sandaartay, min kafin waaxidatin, hal qaadasho, hal kaf ayuu intuu soo qaatay ayuu afka biyihii gelinayaa, sankana wuu ku shubaya, labadaas ismaraa fiif buu dhahayaa, haddana wuu soo qaadanaya, afkuu muxuuha biyihii gelinayaa, sankana wuu u dhaafinayaa, markaasuu fiif dhahayaa, soo saaraya. Saddex jeer buu saa yeelay. Fa facala daalika halaathan, saddex jeer buu nabigu sameeyey. Midda afaraad oo ka mid ah maaragtay weysada sunnadeeda, almubaalagatu, in lagu xeeldheeraado wey, fiihimaa fi lmadmadati walistinshaaq, sandaarashada iyo luqluqashada in lagu xeel dheeraado wey. Waaye marka ma qof la arkaa? Maya, ligayri saa'imi, qofkii soomanaa qofkaan ahayn wey. Qofkii soomanaa kuma xeel dheeraanayo sandaarsiga iyo luqluqashada, maxaa yeelay waxaa laga yaabaa inay biyihii intuu laqo ama sanka ay ka galaan oo joofka gaaraan oo ay uu buro maaragtay soomkiisii. Marka asagu wuu luqluqani, wuu sandaarani, laakiin maku xeel dheeraanayo. Saas wey almubaalagatu, in lagu xeel dheeraado, fiihima fi lmadmadati walistinshaaq, sandaarashada iyo luqluqashada in lagu xeel dheeraado, ligayri saa'imi, qofkii saa'imka ahaa qof aan ahayn, qofkii aanan soomanin wey. Liqowlihi sala allahu calayhi wasalama daliilu ah: wa baariq, ku xeel dheerow, fi listinshaaqi, sandaarashada, ilaa an takuuna saa'iman, inaad sooman tahay mooyeene. Saasuu xadiidka ahaa. Midda shanaad oo sunnada weysada ka mida, taqdiimu lyumna, midigtii in la hormariyo weeye, cala alyusra, bidixda laga hormariyo. Oo waxaa soo baratay in gacanta midiga la dhaqo, gacanta bidixa la dhaqo, saasaa soo baratay. Marka sidaas ayadaa waa sunno wey. Oo haddaad hadda masalan aad bidixda hormariso, midigtana ku xijiso gacmaha, lugtana aad lugta midig bidixa dhaqdo, midda midig hadana dhaqdo, weysadii way asaxaysaa, laakiin sunnadii baad ka tagtay, sunnatu nabiyi baad ka tagtay. Weysadii laakiin weyse ahaan way u ansaxaysaa. Marka taqdiimu lyumna, midigtii in la hormariyo, cala alyusra laga hormariyo, waa sunno wey. Lixadiidi Caaisha radia allahu canha ayaa daliil u ah: kaana rasuulullah, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa, yuxibu, mid jecel, atayaamuna, midigaysiga, fii tanaculihi, kaba qaadashadiisa, wa tarajulihi, shallaysigiisa, wa duhuurihi, Daahir qaadashadiisa, weysadiisa, wa fii sha'nihi kullihi, umuurtiisa oo dhanba, sha'nigiisa oo dhanba saasuu ahaa. Wax allaala nabigu, wax allaala wixii uu nabigu calayhi salaatu wasalaam samaynayo, midigtuu hormarin jiray. Sunnada nabigana saas weeye. Walimaa fii xadiidi Cuthmaan fii xikaayati Cuthmaan, xadiidkii Cumraan oo sifada nabiga uu nooga sheekeynayey, sifatu lwuduu linabiyi sala allahu alayh wasalam uu nooga sheekeeyey oo xeel ka dheeraa, xadiidkaasuu ku sheegay. Walimaa fii xadiidi Cuthmaan fii xikaayatihi, warankiisii, liwuduu'i nabiyi uu ka waramayey, annahu gasala alyumna huma alyusra, nabigu markii hore midigtuu dhaqay, haddana bidixduu dhaqay. Marka taasu sunno wey, laakiin haddii bidixda la hormariyo inay muxuuha bannaan tahay, sunnadii qofku ka tegay mooyaane farad ma ah wey. Midda lixaad, addalku wey, waa jejebin qofka, muxua marmarin jirkii la marmariyo wey, oo maaragtay biyihii lagu shubi maaye, waa la daliigaya, waa la marmarinaya. Lixadiidi Cabdillaahi ibnu Zayd ana nabiya sala allahu alayh wasalam, nabigii Ilaahay, utiya bithuluthay muddin, nabiga waxaa loola yimid laba mud, saddex ka meelood labadiis. Mudku waxaa weeye waa sacab weyn muggiis oo kaleto wey. Saddex ka meelood midiis ayaa muxuuha maaragtay yaa loolay. Utiya bithuluthay muddin, mud saddex ka meelood labadiis baa loola imaaday. Fatawada'a, Wuu weysaystay. Fajacala, wuxuu nabigu guda galay, wuxuu bilaabay yadluku, inuu marmarinayo, jiijiidahayo, diraacayhi, dhudhumadiisa inuu biyaha marinayo. Sidaasuu nabigu bilaabay calayhi salaatu wasalaam. Midda toddobaad waxaa weeye tathliithu lghasli, dhiqidii wixii jirkii la dhaqahayay in la saddexeeyo, saddex saddex laga dhigo. Lixadiidi Cuthmaan baa daliil u ah ana anabiya sala allahu alayh wasalam, nabiga Ilaahay, tawada'a halaathan halaathan, saddex saddex jeer, wax la arkaba saddex jeer inuu dhaqay oo weysadiisu saa ahayd. Waqad saxa, waxaa nabiga ka asaxay annahu sala allahu alayhi wasalama tawada'a maratan maratan, mar mar inuu mariyey oo hal hal mar meel la arkaba inuu dhacay nabiga way ka asaxday. Wa maratayni maratayni, laba laba jeer inuu mariyeyna nabiga way ka asaxday. Oo markaa waxaa kuu banaan inaad saddex jeer dhaqdo, inaad laba jeer dhaqdo, inaad hal mar dhaqdo, saddexduba wax kuu banaan wey. Wa yustaxabu, waxaa la sunneeyaa tikraaru masxi ra'si axyaanan, inii madaxa masixidiisa lagu celceliyo ayaa muxuu ah maaratay la sunneeyaa. Limaa saxa can Cuthmaan annahu tawada'a, inuu weysaystay, famasaxa ra'sahu, madaxiisa inuu masaxay halaathan, saddex jeer. Wa qaala, wuxuu yidhi: ra'aytu rasuula Allah, rasuulka Ilaahay baan arkay, tawada'a haakada, sidaa u weysaystay. Nabigoo saa u weysaystay baan arkay, iskama keensana anugu. Atartiibu, midda sideedaad waxaa weeye waa in la isku xijiyo wey tartiib, liannahu alghaalibu fii wuduu'i rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, waa midii u badnayd nabiga calayhi salaatu wasalaam samayntiisa. Wixii lagu yaqaanay u badnaa waxaa weeye tartiib. Tartiibtu maxaa weeye? Waxaa weeye in uu wejiga dhaqo, taas waajib weeye. Wejiga u horeeya, wejiga inuu dhaqo, gacanta midige uu dhaqo, gacanta bidixe uu dhaqo, saasoo kale uu wado, madaxa uu masaxo, saas weye. Marka tartiibkaasu waxaa sunno ah gacmaha iyo lugaha inaan la kala hormarin, waa midaan hadda sunnada ahayd oo aan soo marnay. Amaa waajibka wejiga inuu ka horeyso gacmaha waa waajib wey, waa farad wey ayadu. Wejiga inuu ka horeyso gacmaha dhaqidoodu ay ka horeyso madaxa masixidiisa, madaxa masixidiisa inuu ka horeeyo lugaha in la dhaqo, taas waxa weye waa waajib wey. Laakiin waxa isku midka ah in muxuu ah la tartiibiyo midaa wey. Atartiibu liannahu alghaalibu fi wuduui rasul kama xakaahu man xakaa wuduu'ahu, qof la arkoo nabiga sheegay ka waramay sidaasuu sheegay. Laakinahu qad saxa can Ilmiqdaad ibnu Macdi Karib, waxaa ka sugnaaday anahu ataa, anahu inuu Miqdaad la imaaday, ataa rasuula Allahi, inuu u yimid, biwaduu'in, weysu u keenay, maaragtay ubadii weysada uu keenay. Biwaduu'in haddaan idhaahno oo wowga kor dhowno, waxaan idhaa waa weelkii lagu weysaysanayo. Wuduu haddii la yihahdan waxaan idhi waa ficilka wey. Marka wuxuu leeyahay ataa rasuula Allahi baa wuxuu la yimid, wuxuu la imaaday, ataa Miqdaad ibnu Aswad, Miqdaad ibnu Abi Ibnu Macdi Karib, saxaabigan baa wuxuu ataa rasuulallahi buu u yimaaday biwaduu'in, weyso, weysadii lagu weysaysanayay buu u keenay. Fatawada'a, nabigu wuu weysaystay. Fagasala kafayhi, labadiisa kaf buu dhaqay, halaathan, saddex jeer. Wagasala wajhahu, wejigiisuu dhaqay, halaathan. Huma gasala diraacayhi, wuxuu dhaqay daraacaynkiisa, halaathan. Huma tamadmada, wuu muxua sandaarsaday. Wastanshara, wuu soo san tamadmada, wuu luqluqday dheh. Wastanthara, wuu sandaartay, halaathan, saddex jeer. Huma masaxa bira'sihi wa uduneyhi, madaxiisi iyo wiciisigiisuu masaxay. Ay marka anahu ataa rasuul lah, yani muxuu aha maaratay atartiibu liannahu algaalibu fi wuduu'i rasuuli illahi kama xakaahu man xakaa wuduu'ahu, laakinahu qad saxa can ilmiqdaad ibnu Asad anahu ataa Ataa rasuula allahi biwaduu'in fatawada'a fagasala kafayhi wagasala wajhahu halaathan, huma gasala diraacayhi halaathan, huma tamadmada wastanhara halaathan, huma masaxa birijlihi, bira'sihi wa udunayhi. Marka waxaa weeye marka inay madmadadana waxaanu ku soo sheegnay oonu soo sheegnay in ay la socoto wejiga, haddana waa la dibdhigay. Marka ayada oo tartiibta aynan muxuu aha ku imaanin oo sidii caadiga ahayd oo tartiibta lagu yaqaanay aysan ku imaanin ayuu meesha muujinayaa, oo almadmadatu walistinshaaqu waxay la socdeen wejigay la socdeen, haddana dib baa la dhigay. Waa meesha ay ku kala saarayaan bacdu mxua alfuqahaa in aysan muxua wejiga la soconin inaysan waajib ahayn, meeshay maarata ka soo qaataan oo kalto wey. Midda sagaalaad waxaa weeye adducaau bacdahu, haddii qofkii uu weysaystay gadaasheeda inuu ducaysto, liqowlihi sala allahu alayh wasalam: maa minkum min axadin yatawada'u fayusbiqu lwuduu. Ma jiro, maa minkum in ka mid maaha, min axadin qof, axadun qof in ka mid maaha, yatawada'u weysaysanaya, fayusbiqu lwuduu weysadana kaamil yeelhaya oo dhammaystirhaya, huma yaquulu dhahaya: ashhadu an laa ilaaha ila allah, waxaan qirayaa ilaa xaq lagu caabuday inuusan jirin ilaahay mooyeene, waxdahu keligiis, laa shariika lahu, wax la wadaaga isagana cibaadada ma jiro, wa ashhadu waxaan qiraa ana muxamadan cabduhu wa rasuuluhu, nebi muxamedna addoonkii ilahi rasuulka ilaahay inuu yahay. Ilaa hadduu jiro qofkaas, futixat lahu abwaabu ljannati, jannada abwaabkeedaa loo furi, yadkhulu wuu geli, min ayiha shaaa, albaabkaas maaragtay sideedda ah miduu doonuu ka gelaya. Marka waxaa weeye ducada marka qofka mu'minkaa markuu weysaysto inuu yidhaahdo: ashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah wa ashhadu ana muxamada cabduhu wa rasuuluhu, waa sunna wey. Bacda wuduu inuu qofka mu'minkaa yihahdo la doonayo wey. Midda kaleeto, rawaahu Tirmidiyu. Xadiidka kale, allaahuma ajcalnii min altawaabiin wajcalnii min almutatahiriin, inuu saa yidhaahdo ayadana waxaa weeye way muxuu ah maarata waxaa weye waa duca wey. Wa can Abi Saciidin ana nabiy: allahuma ajcalnii, ilaahu iga dhig, min altawaabiina, kuwa toobadda badan, wajcalnii, ilaahu iga dhig, min almutatahiriin, kuwa isdaahirida badan oo si fiican u dahaaro qaata ilaahu iga dhig. Can Abi Saciid ana anabiya sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi: man tawada'a, qofkii weysaysta, faqaala yidhaahdo: subxaanaka allaahuma wabixamdika, ilaahayow adigaa nasahan yaa Allah, mxua wabixamdika, mxua maaratay mahaddaada iyo mxua maaratay ammaantaada, maxaa maaratay xaal aan ku dheehan, anoo ku dheehan, ashhadu waxaan qiraa an laa ilaaha, ilaah inuu jirin xaq lagu caabudo ilaa anta mooyeene, astakfiruka, ilaahu dembi dhaaf baan ku weydiisan, wa atuubu ilayka, waan kuu noqoni. Haddii qofku sidaa yidhaahdo, kutiba waxaa lagu qoraa fii raqin, muxuu ah maaratay warqad cad, huma tubica, waxaa lagu daabicaa, biaabicin, yani waxaa lagu khatimaa oo lagu xiraa, yani muxuu ah maaratay daabic nigax, falaa yuksaru ilaa yowmi alqiyaamati, maalinka qiyaamada ilaa laga gaaro maaratay uu ku xirnaanayo. Maalinkaasay soo baxaysaa, markaasuu Ilaahay maaratay ugu maaratay uu jannada geynayaa wey. Man tawada'a, qofkii weysaysta, faqaala yidhaahdo: subxaanaka allaahumma, ilaahayow adigaa maaratay nasahan, wa bixamdika, adiga mahadaada, muxuu ah maaratay xaal aan ku dheehanahay, muxuu maaratay ashhadu waxaan qiraa an laa ilaaha, ilaah inuusan jirin xaq lagu caabudo ilaa anta adiga mooyeene, astakfiruka, ilaahayow dambi dhaaf baan ku weydiisani, wa atuubu ilayka, waan kuu noqoni. Qofkii sidaa yidhaahda, kutiba waxaa lagu qoraa hadalkaas, muxuu aha ducadaas, fii raqin, waraaq baa lagu qoraa, huma tubica, waa la khatimaa, biaabicin, khaatim baa lagu khatimaa, yani muxuu aha maaratay falaa yuksaru ilaa yowmi alqiyaamati, ma la goynahayo maaratay nigixii muxuuha wixii lagu xarigii lagu xiray ee ahaa khatimka ahaa la goyn maayo, la jebin maayo ilaa yowmi alqiyaamati laga gaaro.
Midda 10aad waxaa weeye salaatu rakcatayni bacdahu, sunnada gadaasheeda laba ragcadood in la tukado. Liqowli Cuthmaan baa daliil u ah, bacda callamahum, markuu nabiga baray sifata wuduu'i rasuuliillah, rasuulka Ilaahay weysadiisa sifadeeda markuu baray kadib. Salaatu rasuulillaahi Ilaahay, salaatu rakcatayni, laba ragcadood in la tukado wey, bacdahu bacda alwuduu, liqowli Cuthmaan baa daliil u ah, bacda an callamahum, markuu baray kadib sifata wuduu'i rasuulillah, Nabi Moxamed sala allahu calayhi wasalama sifadiisa, weysadiisa sifadeeda siday ahayd markuu baray, yaa wuxuu yidhi: ra'aytu nabiya sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay baan arkay, tawada'a, weysaystay, naxwa wuduu'i haada, weysadaydiinoo kaleeto. Wa qaala nabiyu sal markaasuu nabigu wuxuu yidhi: man tawada'a naxwa wuduu'i haada, ninkii weysadan oo kaleeto weysaysta, huma qaama, istaaga, fa rakaca, tukada, rakcatayni, laba ragcadood, laa yuxadithu fiihima nafsahu, naftiisa uusan ku waswaasinaynin oo sheekaynaynin, ku dhex sheekaynaynin, gufira lahu maa taqadama min dembihi, dembigiisi oo dhan oo horeeyey baa loo dhaafaya. Marka taasaa daliil u ah markii la weysaysta kadib laba ragcadood in la tukado. Wa can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allaahu canhu ana anabiya sala allahu alayh wasalam, nabiga Ilaahay, qaala liBilaal baa wuxuu u yidhi cinda salaati subxi, salaati subxi markuu nabigu tukaday kadib ayaa wuxuu yidhi: yaa Bilaalu, war Bilaalow, akhbirnii, ii sheeg, biarjaa camalin, camal aad camal fashay, cibaado aad samaysay, midaad ugu raja badan tahay, camilta aad camal fashay fi lislaam, yacni cibaado aad islaamka dhexdiisa ku samaysay, camal wanaagsan oo samaysay, midka ugu aad ugu maaragtay raja badan tahay Ilaahay inuu kaa maaragtay meel kugu geeyo, kaa aqbalo, bal ii sheeg. Fa inii samictu, waan maqlay, dafa naclayka, kabahaada muxuu aha maaragtay shanqartoodaan maqlay, bayna yadaya, aniga hortayda, fi ljanna, jannada markaan xalay aanu muxuuha galay ayaa waxaan maqlay shanqartaada. Ha, waxaa weye waa bishaaro wey. Ha, ma ahayn Bilaal casharatulmubashariina kuwa la sheegay 10ka kuma jirin, laakiin dad fara badan oo loogu bishaareeyey jannada oo xadiidkan oo kaleeta ugu bishaaraynaya ayaa daliil u ah marka inuu dadka mubashariinta asaga naftiisa ku jiro. Qaala wuxuu yidhi Bilaaloo ka jawaabaya nabiga su-aashiisii, nabiga wuxuu ku yidhi: war Bilaalow, xalay waxaan maqlay adiga kabahaada muxuu aha maaragtay jaanqaadkoodaan maqlay, jaqaftoodaan maqlay. Camalka aad ugu raja badan tahay Ilaahay agtiisa ood camal fashay, islaamka aad ku camal fashay, bal ii sheeg ood ku mutaysatay waxaas wanaaggaas. Qaala wuxuu yidhi: maa camiltu camalan, ma aanan samaynin camal, arjaa, iiga raja badan, cindii aniga agtayda, anii aniga lam atatahar, maana tahaaro qaadanin, duhuuran, dahaaro qaadasho, fii saacatin, saacad oo min leylin, habeen ah, ow nahaarin, maalin ah, ilaa sallaytu bidaalika, waxaan ku tukaday aduhuur, yacni duhuurkaas ama weysadaas waxaan ku tukaday maa kutiba lii, wixii lii qadaray, an usaliya, intaan ku tukado, labo, afar, shan, lix, saasoo kale, sideed, intii mxua waxaan doono oo Ilaahay ii qadaraan. Salaad weyse la arkoon weysaystaba gadaasheeda waxaan ku tukadaa wuxuu Ilahay ii qadaray. Sidaasuu leeyahy. Maa camiltu camalan arjaa, iiga raja badan, cindii aniga agtayda, anii anigu lam atadahar, ma aanan weysaysanin, duhuuran, weyso, fii saacatin, saacad oo min leylin, habeena, aw nahaarin, ama maalin ah, ilaa hadday jirto sallaytu bidaalika, weysadaa waxaan ku tukaday, bidaalika duhuur, weysadaa ayada waxaan ku tukaday, maa kutiba lii, waxaa lii qadaray, an usaliya, inaan tukado. Wujuubu liqtisaadi fi maai lwuduu'i wa xurmatu lisraafi fiih. Waxaanu muxuu ah meeshan ku qaadanaynaa in la tashiilo weysada biyaheeda, In iqtisaad lagu sameeyo, la dhaqaaleeyo, in la dhaqaaleeyo biyaha lagu weysaysanayo, iyo xaaraam inay tahay in lagu israafo, in lagu xadgudbo. Xataa walow aad joogtid webi macqarkiise, weysadu waxaa weeye in la dhowro oo biyaha la tashiilo, biyaha la dhaqaaleeyo. Waxaa weye waa sharci wey, waa diin wey. Oo sidaad doonto muxuu aha maaragtay biyaha, khaasatan markan lagu weysaysto tuubooyinkoo kaleeto, inay tuubadii intii laiska furo ay maantao dhan iska shumato, uu qofkiina iska weysaysto, taasu ma banaana. Iqtisaadkii iyo sunnadii iyo wanaaggii wixii la doonayey waa israaf buu qofkii gelayaa. Ina Allaha laa yuxibu lmusrifiin, saasoo kale walaa tusrifuu inahu laa yuxibu lmusrifiin. Marka waa noo imaanaysaa. Marka midaa wey wujuubu liqtisaad, in la dhaqaaleeyo waajibnimadeeda, fii maai lwuduu, weysada biyaheeda, wa xurmatu lisraafi fiihi, in lagu xadgudbo xaaraannimadeeda. Midaasuu sheekhu ka hadlaya. Can Anasin qaala kaana nabiyu sala allahu alayh wasalam, nabigu yaqsilu wuu dhaqi jiray, ow kaana yaqtasilu wuu mayran jiray, bisaaci suus ilaa khamsati amdaad, shan muxuua mad, shan mud, shan waxaa weeye muxuua maaragtay kooba ama mud. Marka waxaa weeye saacu waxaa weye waa suus, afar koob buu qaadaa muxuua maaragtay. Kana waxaa weeye wuxuu maaragtay waxaa weeye iyo ilaa shan. Wayatawada'u bilmuddi, hal mudna wuu ku weysaysan jiray. Wa qaala Allahu tacaala, ilaahina wuxuu yidhi: walaa tusrifuu, ha xadgudbina, inahu ilaahay laa yuxibu, ma jeclo, almusrifiina, kuwa xadgudba. Wacan Abi Nacaamata ana Cabdallaahi ibnu Muqafal, ninkan asaga saxaabigan baa, samica ibnahu, wiilkiisuu maqlay, wiil uu dhalay Cabdullaahi ibnu Muqafal saxaabiga kan ayaa wuxuu maqlay wiilkiisa oo ducaysanaya, yaquulu leh: allaahuma ya Allah, inii as'aluka, waxaan ku weydiisanayaa, alqasra alabyad, sar cad rinjigeedu uu cad yahay oo ku taala can yamiini iljanna, jannada midigteeda, idaa dakhaltuha, haddaan galo. Mar fiiri hadda jannadii muxuuha nicmadeeda farada badnayd buu sii dooranayaayo, muxuha wuxuu doonayaa sar cad, sar cad oo rinjigeedu uu cad yahay oo haddana weliba midigta jannada midigteeda ku taala, saasuu cudbanaya. Haye, fa qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Muqafal: ay bunaya, war wiilkaygiyow, salillaahi aljanna, ilaahay janno weydiiso, wa tacawad bihi min annaar, naarna ka magangal. Waxa lagaa doonaya adiga waxaa weye allahuma inii asaluka aljanna wa acuudu bika min annaar. Taasaa ducada fiican ah. Oo maxaa loo di muxuu waxaa weeye waxaan uu samaynayo waxaa weye waa ka badbadis wey, lama rabo, waa israaf wey. Xadiidkan baa daliilku ah. Marka wuxuu yihi Cabdullaahi: fa inii samictu, waan maqlay, rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam yaquul, rasuulka ilaahayoo le baan maqlay, inahu sayakuunu, waxaa ahaan doona, fii haadihi alumma, ummadatan, qowmun dad, yactaduuna, ku xadgudbaya, fi tuhuuri, dahaaro qaadashada, iyo wa ducaay, ducada. Dahaaro qaadashada waxaa weye biyihiibaa wax fara badan buu waa shakisan yahayo, muxuu ah maarata maanta o dhan buu wax dhaqaya, sax ma aha. Laba dhaq, hal dhaq, laba dhaq, saddex dhaq, muxua biyaho adigoo biyihii tashiilaya. Iyo wa ducaai, ducada ilaahay laga baryahayo waa inay muxuu ah maaragtay wax la arkaba inaad iska dhahdo muxuu ah ma jirto. Ilaahay asagaa kaa og waxa qalbigaada ku jira, waxa aad doonayso, muxuu ah waxa kuu fiican, waxoo dhan ilaahay baa ka warqaba. Waxba has ku dhibin, muxuu ah duco yar muxuu ah maaragtay oo sawaab ah ku ducayso, ducada ma'thuurka oo nabiga laga wariyey ku ducayso, wahaakada. Marka laakiin muxuu aha ilaahay ow janno isii sidaa u eg oo dhinaca wax ka yaalaan, dhinacana wax u waxaasu sax ma aha. Marka wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: inahu sayakuunu, waxaa ahaan doona, fii haadihi alumma, ummadatan, Qowmun dad yactaduuna fi uhuuri, uhuurka ku xadgudbaya, auhuur alwuduu wey, weysada ku xadgudbaya, iyo waducaai ducada. Qaala saaxibu Cawni lmacbuud wuxuu yidhi: ajmaca alculamaau cala annahyi can ilisraaf. Waxay culummadu ku kulmeen biyaha in lagu xadgudbo inuu reeban tahay, walow fii shaati'i ilbaxri, qofku badda maarata jirjirkeedaba ha jooge. Wa hada alxadiithuna yatanaawalu algusla walwuduu'a wa isaalat nijaasa. Ha xadiidkan wuxuu keenayaa weysada, maarata meerashada qofku meeranhayey, weysada uu weysaysanhayey, isaalatu nijaasa markay la dhaqahayo nijaaso meel laga dhaqahayo, intaasoo dhan biyaha in loo qasdo wey, in loo qasdo wey, biyaha in loo qasdo wey. Marka waxaanu ku jirnay sunan alwuduu iyo tawaabicdeeda wixii lamida oo wujuubu liqtisaad fi maai lwuduu ay ka mid tahay iyo wa xurmat lisraafi fiih. Intaasaan cashirka anaga maanta yuu ku egyahay. Cashirka noogu xiga hadduu Alla yidhaahdo nawaaqid lwuduu, weysadii baan weli ku jirna oo waxaan soo baranay weysada sifadeeda. Xadiidu Cumraan Xumraan Cuthmaan ibnu Cafaan uu ka wariyey yaa noo horeeyey oo sifatu salaati nabiyi ayadoo si kaamil ah sunnadeedii iyo waajibkeeda wata waan soo marnay. Waxaa noogu xigay shuruud lwuduu, weysadu shardi bay leedahay yaa noogu xigay. Oo shuruuddu waxaa weeye waxa la iska doonayo intaana ficilka la gelinba oo asaga in lagaa helo la doonayo. Waxaa ku xigay faraa'id lwuduu, weysada faradkeeda waa waxa haddii salaada la galo, weysada haddii la galo, shuruud lwuduu weysada intaan la gelin ka hor wey, waa waajib weye, wax laga tegi kara maaha. Haddii laga tago weysadii muxuu ah maaratay suurtagal maaha. Faraa'id wuduuna waxaa weeye wixii markii weysadii la weysaysanayo shayga inaad la imaato waajibka ay tahay. Sunan wuduu baa noogu dambeysay oo midda dhowr iyo tobanka hadda aanu tirinaynay. Waxaa weeye in lala imaado qofkii sunnadii nabiga caleyhi salaatu wasalaam siduu weysada oola imaaday nabiga, muxuu ayaan wax la arkaba looga dayanayaa maaragtay. Marka sidaa weye, intaasuuna maanta cashirka aniga ku ogyahay. Wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam.